Hanjabo iyo ragga kale kala baro.
War wabar baa idiin soo socdee, wabar baa idiin soo socdee, sii walaalooda. Dhallinyaradana waxaan leeyahay, jaamacad ninkii soo bartay janan ismoodaaya, dani kii haysee, ninkii dollar filanaya, dana moodi daba dhigashadii dariska iyo doorka dikadiina xadhxadhaya dahabka hoos yaala.
War degdega: guutadii ugu horeysay ciidamada dalka Jabuuti ka tirsan yihiin, islamarkaana loogu talagalay inay gaaraan Zaylac iyo si lamid ah gobolka Salal ayaa la diyaariyey, islamarkaana loo qorsheeyey inay ay ku duulaan halkaasi, islamarkaana ay sugaan ammaanka reerka Ciise oo halkaasi oo codsi dhowr fariimood oo u dirsaday ee dowladooda, islamarkaana dhibaatooyin kala duwan kala kulmaya ee dowladda Somaliland. Sida la xaqiijiyey muuqaalkan iyo kuwo kaleba waxay xaqiijinayaan in ciidamada dalka Jabuuti ay galeen diyaar garowgii ugu adkaa, islamarkaana ay diyaar u yihiin inay xoreeyaan ee deegaanada, gaar ahaan gobolka Salal, halkaasi ay doonayaan inay ka xoreeyaan ciidamada Somaliland, iyagoona wacad ay ku maray inaysan aqbali doonin in reerka Ciise oo ka soo jeeda dal weyn sida Jabuuti oo kale in lagu gumayso maamul goboleed ka tirsan ee waddan kale sida Soomaaliya. Waa sida ay ka dhawaajiyeen reer Jabuuti. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele maalmo ka hor ayuu sheegay in garbisaag buuxa uu siin doono, islamarkaana garab buuxa ay u yihiin shacabkiisa iyo dadkiisa. Markaan wuxuu qaaday tallaabo adag. Waa guutadii ugu horeysay oo gaashaaman, islamarkaana sita gawaari kala duwan, hub casri ah, waana ciidamada gaarka ee dalka Jabuuti loogu talagalay. Imarka waa guutadii ugu horeysay oo dowladda Jabuuti ay ku doonayso inay kula dirirto dowladda Somaliland. Waa markii ugu horeysay oo ciidamo noocaana lasoo bandhigo, islamarkaana la qorsheynayo in loogu duulo Somaliland, islamarkaana laga adkaado. Qorshayaal halisa ayaa socda, iyadoo dowladda Jabuuti ay qorsheynayso inay fuliso weeraro adag. Tanina qayb ayay ka tahay weerarada ay geysan doonto Jabuuti. Diyaaradaha militariga ee dalka Jabuuti ayaa dulhabaabinaya caawa Zaylac, halkaasi oo la sheegay in lagu arkay diyaaradaha ee dalka Jabuuti ay leedahay militarigeeda, iyadoo dhinaca kalena gobolka Salal oo la sheegay ilaa iyo Heemaal inay korjoogtay ay ku hayaan ciidamada dalka Jabuuti oo soo tallaabsaday xadka. Qorshayaal halisa ayaa la sheegay in halkaasi ay ka jiraan, iyadoo wacd ay ku mareen ciidamada gaarka sida gaarka u tababaro, islamarkaana uu soo saaray dalka Faransiiska. Waa ciidamo gaara oo loogu talagalay xilli kasto dhibaato kasta ku timaada dalka Jabuuti in la adeegsado. Inta kale haddii ay dhacaan buuqo, rabshado sida kuwa imika Canfarta ay wadaan oo kale, inaan la adeegsanin ciidamada. Laakiin ciidamada waxa keliya la adeegsada waa marka oo keliya dalka Jabuuti uu galo xaalad aad oo degdega. Waxaa loo qorsheeyey ciidamadan inay ka jawaabaan xaaladda degdega, islamarkaana ay ka hortagaan ciidamada Somaliland, kuwaanu qaadi doono tallaabo adag, islamarkaana ay fulin doono weeraro ka dhana Somaliland, kadib markii la sheegay Somaliland ciidankeeda ay weeraro fariisimo ay leeyihiin beesha Ciise ee gobolka Saylac ee nimaaxigeeda, kuwaasoo halkaasi weerarka ay weerarayaan ciidamada Somaliland la sheegay xilligaasina ahayn xilli oo shir xasaasi ah u socday qaar ka mid a saraakiisha ugu sarsareysa ee beesha Ciise. Ciidanka Somaliland ayaa la garab taagan ee walaalahooda beesha Ciise, iyadoo wacd ay ku mareen inaysan marnaba aqbali doonin in reer oo dhan oo ka taliya waddan sida Jabuuti oo kale loo geysto xasuuq wadareed, carruurtoodii, habeenkooda iyo waayeeladooda in la xasuuqo, iyagoona sheegay inay ka falcelin doonaan arrinkan, kadib markii beesha Isaaq lagu eedeeyey inay gashatay shaar beelinimo, iyadoo si lamid ahba adeegsatay tuutaa ciidanka militariga ee Somaliland, islamarkaana weeraro adag ay ka geysanaysay ee dhulalka ee beesha Ciise ay degto. Ayaa la sheegay in ciidanka Jabuuti ay ka falcelinayaan. Diyaarado kala duwan, kuwa militariga iyo kuwa hubsida, ayaa gaaray gobolka Salal, gaar ahaan Saylac, halkaasi oo ay ka soo muuqdeen ciidamada lugta infantriga ee dalka Jabuutina. Waxay joogaan Heemaal ilaa Salal inta u dhexayso, iyagoo halkaas ay ka sugayaan ammaanka. Waxaase la sheegay inay isku diyaarinayaan in waagi markuu baryo ay fuliyaan weeraro adag oo ka dhana ee Somaliland. Tanina ay tahay qorshayaal kale oo la doonayo in lagu soo afjaro dhammaan ee Somaliland. Waa fariintii ugu dambeysay iyo baaqi kadib markii Somaliland ay ku adkaysatay in Jabuuti ay ka dhigato cadowgeeda koowaad, islamarkaana dhowr mar ay ka dhaleeceysay telefishinka dowladda Somaliland ay leedahay.
Iyo warbaahinada kale ee Somaliland ay tabinayeen dhacdooyin oo ka dhacaya gudaha dalka Jabuuti, kuwaasoo Canfarta oo weerar kala duwan ku qaaday saldhigyada ciidamada militariga iyo kuwa booliiska iyo magaalada gudaheedaba, taasoo Somaliland si toosa u tabinaysay, islamarkaana si aan gambasho lahayn u sheegaysay inay ku faraxsan tahay in halkaasi weeraro ay ka dhacaan, islamarkaana ay doonayso inay weeraro ay fuliso, kadib markii dhinaca kalena sirdoonka dalka Jabuuti oo xaqiijiyey in ciidamada Somaliland lagu arkay xuduudda dalka Jabuuti iyagoo garab siinaya ciidamada halkaasi ka dagaalamaya Canfarta jabhadeeda. Markaan dalka Jabuuti dowladeeda iyo si lamid ah ciidankooda waxay wacad ay ku mareen inay qaadi doonaan tallaabo la mid ah midii Somaliland ay qaadeen, iyagoona fulin doono weeraro cir iyo dhul ah, islamarkaana ay soo bandhigeen hub iyo casri noocyadii ugu dambeysay. Guutada waa guutadii ugu dambeysay, islamarkaana oo ay diyaarisay ciidamada, islamarkaa diyaarisay dowladda Jabuuti. Waa guuto halis ah, waa guuto aad u khatar badan, iyadoo si gaara loo tababaray. Waxaase tababaray ciidamada Faransiiska. Ujeedaduna ay ahayd, sidaa horey uu kugu sheegaba, in markii halis degdega uu soo galo ee dalka Jabuuti ama dowladdeeda, islamarkaana xaaladdu ay adkaato, in la adeegsan doono ciidamada gaarka u tababaray, kuwaasoo soo afjari doono buuqa iyo wax kastaoo ka dhasha ee nidaamka iyo burburka iyo si lamid ah afgembiga lala doonayay madaxweynaha haddii ay ka mid tahayba. Marka waxaa loogu talagalay in weeraro ay ka fuliyaan gudaha dhulka ee Somaliland. Tanina waxay muujinaysaa in ciidamadan, maadaama lagu arkay dhulalka ee Somaliland, ay tahay fariintii ugu dambeysay iyo si lamid ah la qorsheynayo in lasoo afjaro dhammaan ciidamada Somaliland, iyadoona tani ay tahay qorshihii ugu dambeysay. Dhinaca kalena jabhadda Ciise ayaa iyaduna garab taagan ciidanka dalka Jabuuti oo garab keenaysa, ayaa fulin doona weeraro adag, islamarkaana ay ku beegsan doonaan ee dowladda Somaliland.